In ka badan 100 gaari oo kuwa xamuulka qaada ah ayaa in muddo ah ku xayiran waddada u dhaxaysa Wanlaweyn iyo Baydhabo kadib isbaarooyin hor leh oo maleeshiyaad hubeysan ay dhigteen waddada. Waxaana goobta gaadiidka ay ku xayiran yihiin maanta gaaray Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha amniga. Ugu horeyn, Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa Wasiirka Amniga Gudaha Koonfur Galbeed uga warbixiyay xaaladda ka jirta waddada iyo dadaaladii ay sameeyeen maamulka degmada.
Waxay ku xayiran yihiin dariiqi iyagoo ay ka mari la'yihiin maleeshiyaad jooga dariiqa, maleeshiyaadkaasoo in badan lala xaajooday, lala fadhiistay, lagala hadlay, ballamo badan lala galay, ballamihiina ay fuli waayeen. Bulshadii meesha waa ku dhibaataysan yihiin. Gaadiidkii wuxuu ku socdaa qorsho degan magaalada Muqdisho markuu ka soo dhaqaaqo ilaa gobolkii ama tuuladii ama degmadii u socday, wixii wax ka badana dariiqa ku galaayo way ku dhibaataysan yihiin bulshadii. Cawashooyin badan ay noo keeneen, dowladdii Koonfur Galbeed waa la wadaagnay. Adigoo wasiirkiina maanta markhaatiyaa nooga tahay, waa nala joogtaa. Waxaan dalbanaynaa in bulshada dariiqa marta loo miciino, loo gurmado, mid xoog iyo mid xeeladeedba in loogu gurmadaa rabnaa. Gaadiid musaafura dariiqa joogo in la dhibaateeyo sax maahan. Dowladdu ka sameey og tahay, dariiq canshuur lagu qaaday og tahay, canshuurta wax ka baxsanaa laga qaadaa, xaqna maahan. Waxaan rabnaa marka in gacanna lagu siiyo, gacan guudna laga geysto in dariiqan la nabadeeyo, amni laga sameeyo. Adaana markhaati ka wax gaadiid meeshaan yaalo ku dhowaad 100 gaadiid iyo ka badana dariiqa taalo, waxay ka mari lahayn waa maleeshiyaad, ma ahan urur, ma ahan dowlad, waa maleeshiyaad aanan sharciyeysnayn dhibaato ku hayo. Waxaan rabnaa in gacan laga geysto, saacad wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay jawaab ka sugayaan maalmaha soo socdana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo adag.
Anta ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema Ilaahay idin sheey in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada yaa rajeeyaan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa ayin wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special force-ga ahaayay oo lanka tirigalay deegaankan amni shay lanka tirigalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciye ku badan wal sax oo la aqbalo korona ma wali lana. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waa codsiga una injeedina in si degdeg ah han ku jawaabto ciidamadanna awaamiir hansiida iyo rajo ciidankan maleeshiyada uusan tishaanin si degdeg ah meeli isku shaana inka nagoy. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaay hata ku dambeeyo wala fiirsado korme khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraaya inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma wal oo runtii sii socdo doonana ma wala inta kula hadla faday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim oo aan oga lam faylo lan kheeraysan in eeye aan oga deegaankan wali degana oo laka deganyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo special ee curure ee ya degan, ciidan dhan oo urur ahoo guuto ku tirsan iyo degan amnigii dadkan walaa ballan qaaday ciidamadaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka degan yaa lagu faday in ku shaqeeya. Marka in xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 10 kilomitir meelnin dhamayna in baawarti laka xayiro laka dhibaatayo ciidankeena roogan suuragal ma ciidanna hadda musku howlgalo karo awaamiir aan baahinyay. Walisin ku codsadaane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usuna ku codsadaane in awaamiirtaas habiyo usan naftarshay la xiriiri doonna sana malka fiirsado doono. Marka aran jawaab degdeg ee lan halaa nagadaana wali baaqan dira faday saas oo kale maleeshiyaadka umutan dhibaateeyahay sidii hooba waqtaha socotay arrintan ma socdaas walaay hata ku dambeeyo wala hanjeesadiyo mana aqbala doonno ganacsatadii iyo umuti jidkin isticmaalasay shacabkahay in la dhibaateeyona ma aqbala doonno. Ilaahay idin shay. Marka walilanaa isin oo maskantiin fiyaw nabadgabtaan deegaankii ama meel isin ku koytanka nagada umutun muslum ka ee oo jidkin maraasa musaafurka dhibaatadeena isku dhaafa. Koonfur Galbeed isbaaro malka ogol, Koonfur Galbeed lanlandilina malka ogol. Lamadaas arrimoodba walinoo gohona un in jawaab degdeg ee lakubiyo hodhowna innagana wal oo sakala laka tilmaamo mase arran qabayl innagana mase arran hebel innagana hata wali lanaaha sidaanka dhaqsiyaa badan.
Muddo 3 bera lama bera gudaantiyo in arrintan degdeg xal lagugu deero.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.